Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo noqod wanaagsan. Maantana waxaan jeclaysnaa in soo koobo qaybtii 28aad taxan inoo socday. Intaan muuqaalkeena guda gelin, ugu horeyn waxaa ku xusinaynaa muuqaalka like sartid. Haddii aad channelka cusubtaan, subscribe saar, gambeelkana furo. Qaybtan waxay noo maraysay iyadoo Saar lagu qasba inay guriga ka baxdo. Isla waqtigaasna Saar ayadana waa ay yaaban tahay. Kadibna Mahiid ayaa wuxuu isku dayay inuu baxo. Saarna gacantiisa ay qabanaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga nolosheeda qof kale shaqo kuma laha marka laga reebo hooyadeeda. Ayadana way iga tagtay si adiga aa kuula noolaado. Haddana ugu dambeyntii adiga waxay u eedeynaysaa in aniga ah qof nafteeda kaliya danaynayso." Mahiidna wuxuu ka codsanaya inay iska aamusto, sababto asaga marab in labadu isdagaalaan, gaar ahaan maanta maadaama ay tahay maalintii ugu horreysay dadka hortooda khudba ka jeedinayo. Isagana wuxuu ku dhahay: "Iska bax, meesha rabtin aad." Wuxuuna ku dhahay: "Aniga waqti badan ma ku hayo." Laakiin Saar waxay ku adkaysanaysaa in nus saac oo keliya uga harsantahay imtixaanka. Haddii aysan nus saac gudihiis ku gaarin, sanadna ayay khasaari doontaa. Ayadana waxay soo xasuusinaysaa inuu ka ballan qaaday inuu u ogolaan doono inay wax barto, sidoo kale imtixaanku wadi doono asaga laftirkiisa. Waxayna ka baryaysaa inuu si degdeg u qaado gaariga, maadaama aysan keligeed meesha tegi karin, waqtigan uu ku yaryahay. Mahiidna asagoo xanaaqsan oo iska riixaya, laakiin daqiiqadii ugu dambeysana waa usoo laabanaya. Isagana wuxuu ogaa inuusan si fudud uga bixi karin, maxaa yeelay Mahiid asaga wuxuu aaminsan yahay in Sahaar ay tahay qadar uusan ka baxsan karin. Ayadana mar kale waxay ka codsanaysaa inuu geeyo imtixaanka, laakiinse waa uu ka diidaa, wuxuuna rabaa inay tagsi ay raacdo. Saarna waxay ku dhahaysaa: "Waxaa laga yaabaa in haddii aniga tagsi aan raaco, tagsi si tartiib ayuu soconayaa." Mahiidna markuu arko sida ugu adkeynaysana, isagana maadaama uu jecel yahay, ugu dambeyntii uu ka ogolaanaya. Isla markiibana Sahaar orda ayay kusoo baxaysaa si ay usoo qaado furayaashii gaariga. Intay jaranjarada sii degaysana waxay arkaysaa Nismaa iyo Daxsaan, kuwaasoo meel fog ka fiirsanaya wax walba. Ayadana cabsi ayay dareemaysaa. Kadibna waa ay ka leexanaysaa, waxayna ka baxsanaysaa albaabka dambe kahor intaysan ayaga ka arkin. Dhan kalena Koosar iyo Barfaasna waxaa arkaynaa Barfaasna asagoo daba socda Koosar. Ayadana waxay maqlaysaa codkiisa, laakiin isagoo uu ku dhuumanaya kahor intaysan arkin. Koosarna maadaama ayadana aqli badneedna waxay fahmaysaa meeshuu ku dhuumanayo. Dhan kalena sigeysna waxaa arkaynaa Wasiim isagoo la hadlaya qof. Qofkaasna wuxuu u sheegay qorshayaasha ay ku burburinaya Mahiid noloshiisa. Labaduna waxay ka wada hadlayaan cuntooyinka uu Mahiid neceb yahay. Wasiimna wuxuu ku dhaha waxaa kamid ah kabaabka, maadaama ay xusuusta hooyadiisa. Saarna ayadan wax walba ay daawanaysaa, waxayna soo xasuusanaysaa mar ay Mahiid u keenaysa cuntadaas. Asagana markaas si xun ayuu fal celiyey, wuxuuna xakameyn waayay naftiisa. Ayadan markii gaariga imaatana waxay maanta dhan Mahiid si joogta uga baryaysaa inuu gaariga si xowli u wado si aysan u daahin. Dhan kalena Koosar ayadan waxay bilaabaysaa in qof maskiin ay sadaqa siinayso. Barfaasna oo daba socda, ayadana way ogtahay inuu daba socdo. Ugu dambeyntiina waxay helaysaa jaanis ay uga baxsato. Ayadana waxay aadaysaa masaajidka dumarka si ay meesha isugu degto, sidoo kale u duceysato. Ugu dambeyntiina Saar markuu Mahiid u geeyo meesha imtixaankana, Saar qalinkeeda ayaa ka dhacayo. Ayadana waxay raadinaysaa qalinkii, laakiinse maba helayso. Kadibna Mahiid ayaa wuxuu siinayaa qalinkiisa. Ayadana aad ayay u farxaysaa, sababtoo asagu wuu caawinayaa. Kahor intaysan meeshii ay gelinna, Saar waxay u mahad celinaysaa Mahiid. Ayadana waxay istaagaysaa meesha iyadoo weliba sugaysa hooyadeeda. Ugu dambeyntiina Koosar ay imaanayso. Saarna waxay isku duubaysaa hooyadeeda iyadoo weliba aad u faraxsan. Koosarna waxay u rajeynaysaa gabadheeda guul iyo weliba in imtixaanka kaalinta koowaad ay gasho. Waxayna siinaysaa kaarka imtixaanka iyo weliba wax walba u baahan tahay. Saarna waxay galaysaa imtixaankii. Ayadana waxay maanta u fiirinaysaa qalinkii hooyada ee siisay weliba qalinkii Mahiid uu siiyey. Ugu dambeyntiina waxay go'aansanaysaa in imtixaanka ay uga shaqeyso qalinkii Mahiid. Hooyadeedna banaanka ay ku sugaysaa, halka Mahiid asagana uu isaga laabanayo guriga. Markii uu soo laabtana Idaxsaan waxay weydiinaysaa meesha ay joogto xaaskiisa. Mahiidna wuxuu noqonayaa mid wareersan, asagana ma yaqaan wuxuu ugu jawaabo. Ugu dambeyntiina been ayuu sheegay, wuxuuna ku dhahay Saar suuqii aaday. Ayadana waxay u baxday inay soo iibsato dharkeeda ciidda. Eedaxsaan waxay bilaabaysaa inay ammaanayso Nasmaa, waxayna ku dhahaysaa: "Nasmaa ayadu waxay si fiican u maamushaa guriga, ayadana wax walba way qabataa, waxayna saad uga duwan tahay Saartaas aan waxba kala jecleen." Mahiidna asagana ma jeclaysana arrintan eediisa ay sheegayso, isagana meesha isaga baxaya isagoona xanaaqsan. Dhan kalena Saar ayadana waxay degdeg u dhamaynaysaa imtixaankii. Markii howlkii kasoo baxeen waxay arkaysaa hooyada oo sugayso. Hooyadeed Koosarna waa ay yaabaysaa maadaama ay Saar ahayd qofkii ugu horreeyay ee soo baxo. Ayadana waxay dareemaysaa inay si fiican imtixaan kusoo diyaarin, sidaa darteedna ay si degdeg wax usoo qortay, kadibna iska soo baxday. Saarna waxay dejinaysaa hooyadeeda, waxayna u sheegaysaa in imtixaanka ay si fiican ugu soo shaqaysay. Waxayna ku dhahaysaa: "Aniga waxaa igu adkaatay inaan kursiga keliga iska fadhiyo, sidoo kale derbiyada iska fiiriyo, maxaa yeelay aniga waa degsanahay." Waxayna ku dhahaysaa sababta u degsanahay waxay tahay in Mahiid isaga maanta markiisii ugu horreysay uu khudbad kasoo jeedin doono masaajidka. Hooyadeedna waa ay yaabaysaa, waxayna dareemaysaa in Saar ay maskaxdeeda maanta o dhan ka fikiraysa Mahiid. Dhan kale ee Daxsaana ayadana waxay isku dayeysaa inay kicinayso naceebkii xanaaqa Mahiid uu u qabo Sahaar. Si kastaba haata isaga uu dejinaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Eedda, haddii xaaskii mararka qaar ay u dhaqan si caruurnimo leh, anagana waa inaan si xigmad leh uga falcelinaa." Asagana wuxuu isku dayaya inuu dejiyo eedadiisa, xataa wuxuu usoo qaadanaya aayado Qur'aan ah si uu u dejiyo maskaxdeeda. Asagana wuxuu rabaa inuu iska ilaaliyo muran iyo dhibaato, gaar ahaan maadaama maanta ay tahay maalintuu khudbad soo jeedin lahay. Kadibna waxaa usoo laabanaa Koosar. Ayadana waxay weydiinaysaa gabadheeda sababta imtixaanka sidaan fudud uga soo baxday. Saarna waxay ku dhahaysaa: "Aniga waxaa ka walsanaa Mahiid." Hooyadeedna waxay ka baqaysaa in gabadheeda ay kusoo tiiri tacbeesh inay ka tanaasusho riyadeeda iyo mustaqbalkeeda. Ayadana waxay ku dhahaysaa: "Aniga daal ayaa dareemaya, xataa istaaga ay dhibayo." Waxayna ku dhahaysaa: "Aniga daalkan aan dareemaya ma ka imaanin soonka, laakiinse wuxuu ka imaaday walwalka aan kuu qabo adiga." Waxayna ku dhahaysaa: "Saar, aniga si fiican ayaa kuu aqaanaa, anigana waxaa ogaa wax walba adiga kugu saabsan." Sidoo kalena waxay ku dhahaysaa: "Aniga waxaa dareemayaa in maalmahan Mahiid aa ku xiranta asaga, ku xirnaanshihiisana waxay ku noqon doontaa sababta burburka noloshaada." Ayadana waxay isku dayeysaa inay xasuusiso riyooyinkeedii iyo weli wax walba nolosha ay ka rabtay. Waxayna ku leedaysaa: "Soo xasuusto maalintii meesha dabaqa aad saarneen, sidoo kale aad ka wada hadlayn in adiga aad rabtid inaad noqoto dooreyso weyn, laakiinse hadda aniga waxaa dareemaya in wax walba ay isbedeleen." Saarna waxay isku dayeysaa inay hooyadii ay fahamsiiso in arrintan ay tahay tallaabadii ugu horreysay oo Mahiid uu qaadayo. Waxayna ku dhahaysaa: "Hooyo, Mahiid isaga qalafsanaanta uu iska dhaafay, xataa maanta asaga ayaa soo hosiyo meeshaan ii keeno." Waxayna hooyadii ku dhahaysaa: "Adiga arrintan waxaa ka dhigaysaa."
Mid aad u weyn, adigana waxyaabaha sidaa u malaynayso ma jiraan. Isla markaasna waxay u sheegaysaa in Mahiid uu wax walba u sameeyo si uu ayadu u taageero. Sidoo kale waxay ku dhahaysaa Mahiid asaga marwalba in nolosheeda uu burburiyo. Hooyadeedna waxay ku dhahaysaa Mahiid adiga wuxuu rabaa inuu ku dhaawaco, sidoo kale uu burburiyo riyooyinkaada. Saarna waxay la yaabaysaa fikirka hooyada ay ka qabta Mahiid, sababta ayada waxay u aragtaa Mahiid inuu yahay qof naxariis badan oo jecel, sidoo kale mar walba garab istaaga ayada. Waxayna hooyada ka codsanaysaa inay ku kalsoonaato, waxayna ku dhahaysaa aniga marnaba ogolaan doono in qof uu i dhaawaco. Laakiinse hooyadii weli hadalkeeda ma rumaysanayso, waxayna ku amraysaa inay isku diyaariso imtixaanka xigo, kadibna ay ka tagaysaa. Dhanka kalena Barfaas isagana wuxuu guriga ku sugayaa Koosar. Asagana si lama filaan wuxuu aad ula yaabay markuu albaabku arkaya Amaal. Amaalna waxay rabtaa inay aragto habaryarteeda Koosar, isagana wuxuu bilaabaya inuu ku qaylinayo, xataa wuxuu isku dayay inuu guriga uu ka buriyo. Amaalna waxay ka codsanaysaa inuu si wanaagsan ula dhaqmo, laakiinse Barfaas albaabka ayuu ka xiranayaa. Amaalna waxay isku dayaysaa inay ka hor istaagto, kadibna waa uu ku xanaaqaya, wuxuuna ku dhahayaa adiga waxaa tahay ilmo yar, adigana waxaa ii imaanaysa aniga si ay ii bartay edeb iyo ixtiraam. Kadibna wuxuu si xanaaq u qabanaya Amaal gacanteeda, wuxuuna kusoo xirayaa qol, albaabkiina uu ku qufulayaa. Dhanka Lamiid asagana uu isdiyaarinaya, halka eedaysna ay ka welwelsan tahay. Ayadana waxaa ka muuqata cabsi saa'ida, waxayna ku dhahaysaa Mahiid cadowga way ku farxi doonaan haddii arkaan xaaladda ay ku jirto. Ayadana waxay weli ka hadlaysaa Sahaar. Kadibna Mahiid meesha uu isaga tagayaa. Si kadisna wuxuu arkayaa Sahaar oo meel fog ka imaanayso, kadibna waa uu isqarinaya si aysan u arkin, maxaa yeelay asaga mar in madax xanuun iyo buuq kale uu galo. Isla markaas Sahaar ayadoo kor ka ordaysana kabteeda ay ka dhacayso, kabtiina waxay madaxa ugu dhacaysaa Mahiid, laakiinse Mahiid asaga waa uu sii dhuumanaya. Asagana wuxuu ogyahay in Sahaar haddii is qabtaan inay dhib badan tahay, sidoo kale uusan si fudud uga baxsan karin ayada. Sahaarna waxay isku dayaysaa in Mahiid taleefankiisa ay wacdo, laakiinse uu ka qabanayaa, xataa wuxuu daminayaa taleefanka ayada darteeda. Dhankan Wasiim asagana wuxuu aad u farxaya markuu arkaya kabaabkii, maxaa yeelay wuxuu ogyahay in kabaabku uu noqon doono sababta burburka Mahiid noloshiisa. Isagana wuxuu aadaya masaajidka, wuxuuna arkayaa dhammaan dadkii oo sugaya Mahiid. Wasiimna saaid ugu xanaaqaya markuu arko. Kadibna Mahiid markuu meesha imaadana jamaacadii waxay isku diyaarinayaan salaada casir. Isla waqtigaasna waxaa arkaynaa Saar ayadana ay soo qarinaysaa, ayadana waxay soo ekeysiinaysaa duq waayeel ahayd si ayadana u fuliso qorshaheeda. Kadibna waxay usoo baxaysaa si u hubiso cuntadii. Isla waqtigaasna mid kamid shaqaalihi ayaa la hadlayo, isagana wuxuu ku dhahay weli lama aadaamin ee cuntada inaa cunto waa qalad. Saarna waxay ku dhahaysaa aniga waxaa hubinaya cuntada, sababta aniga gaajo ayaa dareemaya maadaama waqtiga afurka uu dhow yahay. Dhammaantoodiina waxay bilaabayaan cuntadii ay diyaariyaan. Kadibna Saar waxay arkaysaa kabaab oo miiska yaalo. Ka hor intaysan qaadinna dhammaan dadkii waxay isugu soo aruurayaan meeshii cuntada. Mahiidna wuxuu Saar uu ka arkayaa meel fog, laakiinse ayada ma aqoonsana, sababta ayada markaan duq ay isku soo ekeysiisay. Dhan kalena mid kamid dadkii meesha joogan waxaa arkay inuu xanaaqsan yahay, sababtaa shaqaalihii wuxuu kasoo daa keenistii kabaabka. Ugu dambeyntiina qorshihii Saar oo uu shaqeynaya, isla markaas shaqaale si lama filaan ay u subxanaya, kadib dhulka ayuu ku dhacayaa, dhammaan cuntadiina waa ay ka daadanaysaa. Saarna maadaama qorshaheeda uu shaqeynaya ayadana waa istaagaysaa, wax walbana way arkaysaa. Kadibna si degdeg meesha ay uga baxaysaa kahor intaan la qabanin, laakiinse nasiib xumadeediina Saare waxay si lama filaan ugu dhacaysaa Mahiid. Kadib ayadana waxay isku dayaysaa inay badasho codkeeda si uusan Mahiid u aqoonsanin, laakiinse kahor intaysan baxsaninna Mahiid wuxuu si adag u qabanayaa gacanteeda, wuxuuna ka siibaa timaheedii beenta iyo weliba garkii. Saarna waa isku naxaysa, sababta Mahiid ayaa wuxuu kashifayay qofka saxda ay tahay. Ayadana waxay ka codsanaysaa inuu isdejiyo, waxayna ku dhahaysaa dhegeyso, aniga wax walba kuu sharaxi doonaa. Laakiinse Mahiid asaga zaa'id uu xanaaqsan yahay, sababta Mahiid waxay ula muuqataa in Saar mar walba dhibaato ay u keenayso. Ayadana waxay isku dayaysaa inay ka dhaadhiciso inuu hadalkeeda u dhegeysto, laakiinse isaga wuxuu ku eedeynayaa inay meeshan u imaato inuu burburiso xafladiisa. Saarna waxay ku adkaysanaysaa inay meeshan u imaato si isaga u caawiso, waxayna u sheegaysaa wax kasta oo soo sameysay isaga dartiisa, waxayna xasuusinaysaa in imtixaankeeda uga soo tagtay si asaga u badbaadiso. Ugu dambeyntiina waxay siisaa ninkii shaqaalaha ee kabaabka meesha ku riday, kaasoo weliba rabay in Mahiid uu dhibaateeyo. Dhanka kalena Amaal waxay isku dayaysaa inay jebiso albaabka maadaama Barfaas uusan ka furayn. Barfaasna aad ayuu xanaaqayaa, wuxuuna soo qaadanayaa saliid kulul, isagana wuxuu rabaa in Amaal uu gubo, laakiinse kahor intuusan falkaas sameyninna Koosar ayaa meesha imaanaysa. Ayadana ay ka qabanaysa saliiddii, waxayna ugu hanjabaysaa inay xabsiga dhigi doonto haddii mar kale uu sidan u sameeyo. Barfaasna isagoo xanaaqsan wuxuu rabay inuu garaaco, laakiin Safiya ayaa celinayso, sababtaa Safiya ma rabto dhibaato kale. Maantana waxay iska dhigaysaa inay tahay qof wanaagsan. Dhankan Saar ayada markii Mahiid ay soo wadana waxayba ogaanaysaa in wax walba la nadiifiyey, sidoo kale meesha laga qaaday. Ayadana ma fahmi karto wax meesha ka dhacay. Mahiidna asagana waxaa arkaynaa Saar ka shakisiya maanta, asagana maba aaminsano, sababta waxay loo muuqataa inay mar walba asaga ay ku ciyaarayso. Wuxuuna ka codsanay inay guriga ku laabato kahor intaysan qof kala arkin. Wasiim asagana meel fog ayuu taagan, wax walbana uu arkaya. Isagana waxaa ogaanaya isagu iyo qofka meesha waxaan ka nadiifiyey. Amaalna waxay sii wadanaysaa inay oynaysa iyadoo weliba saaid u cabsanayso, laakiinse Koosar ayaa dejinayso, waxayna ka codsanaysaa inay qofna u sheegin wixii dhacay. Amaalna waxay Koosar ku dhahaysaa aniga waa ku jeclaa, waxaan rabaa inaan mar walba adiga kula hadlo. Kadibna laabta ayay gelinaysaa. Dhankan Saar ayadana waxay isku dayaysaa in si kasta Mahiid ugu cadaysanaysan dembi lahayn, ayadana ma ogolan xaqeeda ay ka tanaasusho. Si kastaba haatee Mahiid asaga ma rumaysana, kadibna waa uu ka tagaya, laakiinse gudaha qalbigiisana wuxuu bilaabay inuu dareemayo in laga yaabo in Saar ay run sheegayso, gaar ahaan maadaamaysan xataa aqoon u lahayn sidai hooyadiis u ekaan jirtay. Ayadana macquul ma inay ka faa'iidaysato daciifnimadiisa. Ugu dambeyntiina maskaxdiisa way shaqaynaysaa, asagana wuxuu go'aansanayaa inuu xaaladda markaan si fiican usii baaro. Kadib haddana waxaa arkan labadu inay isku dhacayaan. Saarna waxay ku tuuraysaa wax kastoo agtiisa yaalay, sababta asaga wuxuu diiday inuu dhegeysto hadalkeeda, isagana u jawaabay, xataa wejigeeda ay kusoo tuuraya. Kadib labadooduna waxay maqlayaan cod ka imaanaya meel fog, labadooduna waa isqarinayaan. Dhankan Nasmaa waxay aad ugu farxaysaa markii Idaxsaan ay siinayso taleefon cusub, laakiinse Idaxsaan waxay ku dhahaysaa taleefonka adiga laguguma talagelin, taleefonkaana qorshe ayaa laga leeyahay. Ayadana waxay rabtaa in taleefonkan u adeegsato si ay u ogaato siraha u dhexeeya Mahiid iyo Saar. Ayadana waxay taleefonkii ku qarinaysaa sariirta hoostiisa, laakiinse Nasmaa kahor Bixinna waxay maqlaysaa codkooda. Kadibna waxay ku dhuumanaysaa balakoonka, taleefankiina meesha ay dhigaysaa kahor intaysan baxsan. Markii Sahaar iyo Mahiid ay guriga imaadaanna, ayagana waxay bilaabayaan sidii caadadeed inay isku qaylinayeen, xataa waxay isku qabsanayaan musqusha. Dhan kalena Koosar waxay Amaal u celinaysaa aabaheeda, laakiinse asaga wuxuu si xun ugu qaylinayaa Koosar, wuxuuna ku eedeynaya in Koosar ay mar walba gurigiisa ugu imaato ayadoo weliba rabto inay ka qaadato gabadhiisa. Koosarna waxay ku dhahaysaa waa qaldanta ay gabadhaada ayada weydii, ayadana waxay ku xaqiijin doontaa in ayada mar walba ay guriga iigu imaato. Dhan kalena Nasma ayadana waxay ku jirtaa qolka Mahiid ayadoo weliba cabsi dareemayso. Kadib markii Mahiid u arko Sahaar ayadoo weliba timaheeda ay qoyan yihiinna, isagana wuxuu aad u laacayaa quruxdeeda, asagana wuxuu bilaabay inuu maanta oo dhan fiirinayo, wuxuuna xataa uu ka qaadi lahayo indhihiisa. Kadibna wuxuu gacanta saaraya timaheeda, isaguna si aad ugu mashquulsanaya. Nasmaan ayadana meel fog ayay taagantahay, ayadana waxay aad uga xumaanaysaa waxyaabahan ay arkayso. Mahiidna wuxuu Sahaar ku dhahay adigu waa inaad timaha aqaljisaa, sababtoo haddii sidan aad ku seexato madaxa wuu ku xanuuni doonaa. Kadibna wuxuu siinayaa shukumaan, ayadana waxay usoo baxaysaa sidii sariirta u gogasho. Nasmaan waxay ka welsantahay taleefankii ay qarisay. Ugu dambeyntiina Sahaar iyo Mahiid nalka ay iska daminayaan, labaduna waa ay seexanayaan. Nasmaan waxay ka baqaysaa inay baxdo, maxaa yeelay haddii la arko ayadoo sii baxaysana waa ay fashilmi doontaa, laakiinse waxay ku farxaysaa markay arkaysa in labadooda mid walba uu dhanka kale u seexday. Kadibna waxay arkaysaa eedada oo meel fog taagan, ayadana waxay isku dayaysaa inay wacdo si ay u caawiso. Kadibna waxaa usoo laabanayna Doctor Fried, isagana wuxuu si lama filaan ugu yaabinaya Koosar, wuxuuna ku dhahayaa adiga ma waxaa u malaynaysaa in gabadheeda Amaal inay tahay gabadhaada Muniira? Aniga waxaa rabaa inaan runta kuu sheego, gabadhaada Muniira mar hore ayay dhimatay, Amaalna waa gabadheeda. Wuxuu siinayaa warqadii ay gabadhiisa ay siiso Koosar si ay ula soo xiriirto markastoo murugo ay dareento. Wuxuuna sidoo kale uu siinayaa taleefan, wuxuuna ka codsanayaa in gabadhiisa ay block ay saarto. Kadibna waxaa dib ugu soo laabanayna qasriga, isla waqtigaasna albaabka ayaa lasoo garaacaya. Mahiidna oo isku naxaya wuxuuna ka baqayaa in awiis uu xanuunsan yahay, laakiinse wuxuu aad ula yaaba markuu arkay ay Daxsaana, taasoo weliba iska dhigaysa inay xanuunsan tahay. Ayadana waxay ka codsanaysaa inuu qolka u geeyo, waxayna sidoo kale Saar ay ka dalbanaysaa in ayaka la socoto. Kadibna Silan Filan waxay ugu soo baxaysaa qolka. Mahiidna wuxuu eediis u geenayaa qolka, wuxuuna weydiinayaa sababta ay uga hadashay hooyadiisa. Ayadana waxay ku dhahaysaa aniga waa ku qasbanaa inaan sidaas aa sameeyo. Ka hor intaysan hadalkeedii dhammeynna, Saar ayaa soo galaysa, waxayna ku dhahaysaa aniga waxaa rabaa inaan qur'aan aa akhristo, sidoo kale aan cabitaan kahor intaan la suxuuranin. Subaxii markii la gaarna, Saar waxay hadiyado u qaybinaysaa shaqaalihii, waxayna arkaysaa ninkii la heshiinaya Wasiim, kaasoo weliba rabay in Mahiid uu waxyeeleeyo. Kadib waxay ku xiraysaa qol si asaga runta uga keento. Dhan kalena Amaal ayada waxay isku dayaysaa inay la xiriirto Koosar, laakiinse Koosar ayada uma soo jawaabayso, sababta Torfiid ay sidaas ka codsaday. Koosarna waxay isku dayaysaa inay Saar ay la xiriirto, laakiin Safiya ayaa u imaanaysa. Koosarna taleefanka ay qarsanaysaa. Isla waqtigaasna Saar ayadana waxay Mahiid ka codsanaysaa inuu si degdeg u soo raaco, ayadana waxay u sheegaysaa inay arrin muhiim uga baahan tahay. Mahiidna shaqaalihii ay kusoo tegaya, wuxuuna soo raacayaa Saar. Kadibna waxaa dib ugu soo laabanaa Koosar, waxayna aad ula yaabaysaa markii ay Daxsaan ay guriga imaanayso. Dhan kalena Saar ayadana waxay Mahiid u sheegaysaa inay qabatay ninkii kaas weliba inuu asaga u waxyeeleeyo, waxayna u sheegaysaa inay qolka soo xirtay si asaga runta ugu keento. Kadibna waxay ku adkaysanaysaa inaysan ayada dembi lahayn, islamarkaasna aysan wax dhibaato u geysan asaga. Waxayna xataa u sheegaysaa inay mar walba isku dayaysa in asaga ay badbaadiso. Laakiinse Mahiid Silan Filan wuxuu ugu yaabinayaa Saar, isagana wuxuu bilaabaa inuu raaligelina ninkii shaqaalaha, wuxuuna ku dhahayaa aniga xaaskayga ayaa wax walba sabab u ah. Ayadana waxay ku dhawaatay inay dhibaato u keento, sidoo kale ay burburis ballanteeda. Saarna waa isku naxaysaa markay hadalkaa maqlayso, laakiinse Mahiid wuxuu si xeelad u cadaadinaya ninkii shaqaalaha. Ugu dambeyntii ninkii wuxuu qirinaya wax walba, markaasna Mahiid wuxuu xaqiiqsanayaa in Saar ayada ay run sheegayso, sidoo kale aysan dembi lahayn. Waqti hadalkana Mahiid wuxuu rabaa inuu ogaado qof ka dambeeya dhibaatadiisa, isagana wuxuu si adag u qabanaya ninkii, wuxuuna ku dhahayaa aniga waxaa oga in xaaskayga aysan dembi lahayn, haddii aadan ii sheegin qofka waxaas ka dambeeyana adigana ayaa kuu dhammayn doonaa. Kadibna wuxuu bilaabaya ninkii uu garaacayo, ninkiina uu baryaya, wuxuuna ku dhahay Mahiid ay dilin, sababta aniga haddii wax walba kuu sheego aniga dadka isoo dirsa waa ay dili doonaan. Kadibna Wasiim ayaa meesha imaan, asagana wuxuu isku dayay inuu Mahiid u dejiyo, wuxuuna ku dhahay looma baahna sidaan u garaac ninka miskiinka ah. Kadibna labadu intay isku buuqayeenna ninkii meesha ayuu isaga baxsanaya, Saarna ay soo daba ordaysaa, laakiin Silvan lugta ay dhaawac kasoo gaarayso. Mahiid asagana isla markii wuxuu dejinaya xaaladii, wuxuuna usoo ordayaa Saar, asagana wuxuu ka ololsan yahay ayada, laakiin Saar ayada waxay ku dhahaysaa iskalaaf anigu waa fiicanahay ee ninkii baxsada soo qabo. Si kastaba haatee Mahiid wuxuu wacay sarkaalkii booliiska ah, wuxuuna siinayaa sawirka Nasmaa si loo ogaado qof ka dambeeyo. Isla waqtigaasna Saar ayadana gacantii dhiig ayaa ka daadanaya sababta dhaawacii soo gaaray darteeda. Mahiidna asagana wuxuu aad ugu shalaynaya wax walba, wuxuuna ka codsanaya in Saar ay iska cafiso, sababta asaga shaki qaldan ayuu ka qaaday. Wuxuuna sidoo kale ka raaligelinayaa eedeyntii hor usoo jeedin jiray, wuxuuna qiranayaa in ay sii saxday dambi la'aan tahay. Xataa wuxuu ku aniga waxaa qalad fahmay arrintii la xiriirtay markii aadin adawaanka. Saarna waxay aad ugu farxaysaa arrintan, sababta ugu dambeyntii Mahiid kalsoonidiis ayay helaysaa. Dhan kale ee Daxsaan ayadana Koosar waxay weydiinaysaa sababta gabadheeda iyo Mahiid labadooda markay wada seexanayeen laba dhinac u kala seexdaan. Ee Daxsaan waxay u sheegaysaa in gabadheeda caqabad ku tahay nolosha Mahiid. Kadibna waxay ku dhahaysaa waxaa fiican in Sahaar laga saaro Mahiid noloshiisa si ay u guursado Nasmaa, sababta Nasmaa iyo Mahiid labadooda waa isjecelyihiin tan iyo carruurnimadooda. Koosarna waxay aad ula yaabaysaa markay hadalkaa maqlayso. Ee Daxsaanna waxay ku dhahaysaa gabadhaada wax aqoon ma lahan, taasna waxay keentay Mahiid u aqbal guurka si uu u qanciyo awowgiisa Sheekh Cusmaan. Waxayna ku dhahaysaa si saxda Mahiid asaga ma jecla Sahaar. Kadibna Koosar waxay dhahaysaa Mahiid ma wuxuu burburiyey nolosha gabadheeda si uu uga farxiyo keliya awowgiisa Sheekh Cusmaan. Kadibna ee Daxsaan waxay dhahaysaa aniga waxaa kuu sheegaya Mahiid inuu qiyaameyn doono qof walbo, isagoona xataa sheegi doono in Sahaar ay tahay madhasho. Markaas Sheekh Cusmaan wuu xanaaqi doonaa, wuxuuna Mahiid ku qasbi doonaa inuu guursado Nasmaa, maadaama asaga uu rabo ubad iyo weliba ilmuhu awow u yahay. Koosar.
Waxay ka baqaysaa in ayadu wixii ku dhacay ku dhacaan gabadheeda, isla markaasna cabsi ay dareemaysaa. Ee Daxsaan ayaduna ay farxaysaa, maxaa yeelay ayadu waxay gaaraysaa ujeedkeeda. Kowsarna waxay bilaabaysaa inay iska oynayso, waxayna nafteeda u ballan qaadaysaa in gabadheeda aysan mari doonin masiirkii ayada ee soo martay. Waxayna go'aansanaysaa in ayadu wax walba u hurto si ay wax u bartay gabadheeda, sidoo kalena uga soo saarto guriga qoyska Niyaasi. Dhankalena Saara ayaduna waxay Meyd ku qasbaysaa inuu gacanteeda u qabto, sidoo kale uu ka ballan qaado inuu geyn doono imtixaanaadka maalmaha soo socdo, islamarkaasna uusan mar dambe dhibi doonin amase uu murjin doonin ayada. Ayadana waxay u ballan qaadaysaa in ayadan aysan mar dambe been u sheegi doonin. Isla waqtigaasna waxaa arkaynaa Amaal inay xanuunsanayso, aabaheedna saa'id ay ugu walwalaya. Kadibna wax waacaya Suldaana, wuxuuna ku dhahay gabadhada maanta way ku baahan tahay, waana isbitaal aageynaa. Suldaanna waxay u sheegaysaa in gabadhooda ay qandho yar iska hayso, waxayna ku dhahaysaa way fiicnaan doontaa, iska dhaaf. Isla markaasna waxay ku dhahaysaa haddii isbitaal ay u baahatan adiga keligaa gee, aniga meel kale ayaa ku maqanahay. Dhan kalena Kowsar ayadana waxay imaanaysaa masaajidka dumarka, waxayna bilaabaysaa inay meesha ku dukanayso. Kadibna gabadheeda Sahaar ayaa u imaanayso. Labadu markay is arkaanna Sahaar waxay hooyada u sheegaysaa in Mahiid ay u cadaysanaysaa dambi la'aan, sidoo kale Mahiid hadda uu aaminsan yahay. Kowsar ayadana indhaheeda ilmo ayaa ka daadanayso, ayadana waxay fiirinaysaa gabadheeda, maxaa yeelay ayada ma rabto in gabadheeda ay noqoto sida ayada oo kale. Waxayna ku dhahaysaa aniga waxaa samayn doonaa wax kasto si aa kaaga saar dhibaatada iyo weliba qodaxaha kugu hareeraysan. Laakiin Saar waxay ka xanaaqaysaa hadalka hooyadeeda, waxayna isaga tegaysaa meesha. Hooyadeedna waa ay kasoo daba soconaysaa, waxayna u sheegaysaa hadaladii ee Daxsaana, kuwaasoo weliba ahay in Nasmaa iyo Mahiid is jeclaan tan iyo waqtigii carruurnimadooda. Saarna waxay bilaabaysaa in arrinta ay ka fikirayso. Saarna waxay bilaabaysaa in arrinta ay ka fikirayso. Markay xasuuso badan ay gasheen waxay ogaanaysaa in hadalka hooyadeeda uu xoogaa run u dhow yahay, Nasmaana ayadana ay tahay qof si waali u jecel Mahiid, sidoo kale ay wax walba u samayn karta isaga dartiisa. Dhankan Torfiid isagana wuxuu la fadhiyaa Mahiid, labaduna waxay ka wada hadlayaan xaaladda caafimaadka ee Mahiid. Saarna ayadan hooyada alaabta gelinaysa, waxayna ka codsanaysaa inay mar walba agteeda ay joogto. Laakiin Saar ayada waxay dib u soo xasinaysaa xasuusihii quruxda badnaa ee Mahiid, siduu mar walba u difaaci jiray, sidoo kale u caawin jiray, sidoo kale uu mar walba u garab istaagi jiray. Ayadan waxay fahmaysaa in Mahiid uu ka duwan yahay aabaheeda. Haddii ay ku noqoto gurigii hore ee hooyadeedna, ayadan mar kale ayaa la dulmin doonaa, ayakan labadu dhibaato ay geli doonaan, waxbarashadeena waa laga hor istaagi doonaa. Kadibna waxay hooyada ku dhahaysaa aniga waxaa kuwa Mahiid inuusan jeclayn Nasmaa, anigana waa ina ay aamintaa hadalkayga. Ayadan waxay hooyada u sheegaysaa in Mahiid hadda uu taageerayo si ay u gaarto riyadeeda, wuxuuna maalin walba u geyn doonaa imtixaanaadkeeda, wuxuuna ka caawin doonaa inay noqoto dooreyso weyn. Kadibna Saar waxay hooyada ku dhahaysaa aniga ma dhihi kara Mahiid waa jecelahay, laakiinse asaga waa ku kalsoonahay, anigana waxaa hubaa inuu ilaalin doono, weligiisna mii dhaawici doono. Kadibna waa ay ka tegaysaa hooyada. Ayadana meesha ay taagantahay ayadana murugo ay dareemaysaa, waxayna fiirinaysaa Saar. Su-aasheenna waxay tahay Saar ma u sheegi doontaa Mahiid hadaladii ay Daxsaan u sheegtay hooyadeeda, mise waa ay ka qarin doontaa? Jawaabtan waxaa ku ogaan doonaa qaybteen 29aad. Si aa ula socto qaybta 29aadna ka hilmaamina muuqaalka like saartid. Waana ku mahadsantaha daawashadaada. Waa Saag oo idin dhahayo nabadgeliyo.